Leeyahay xaafadda 26-ka Juun waa Kulmiye, waa Kulmiye. Horena Kulmiye ahayd, iminkana Kulmiye ay tahay. Walaalow, is aflagaadadu iyo isjiidjiidku ma qurux badna. In la kala xishoodaa qurux badan. Dadku way wada dhasheen, meel laguma kala tegayo. Waxaan waa tartan, waana la tartamaa. Horena waa la soo tartamayay, dibna waa la tartami doonaa. Meel lagu kala tegayana ma jirto qadiyadu. Laakiin inay kaadh idinka gaadho, kaadh laydhaa waa la iibsanayaa oo waa la kala jebinayaa, in qadiyadu idinka gaadho dee ma ogolin, mana ogolaan doono. De gobonimada ku dhinta inaade haddii xitaa laydinka helo, gobonimada ku dhinta. Haddaana laga helana, gobonimadaanu ku dhimanaynaa. De maxaa ree Wadaniyow xagxagashada iyo isjiidjiidka iyo aflagaadada iyo hadallada xuna turxaanta leh ee bulshada aad u kala geynaysaan maxaa idinku wacan? Maxaad ka faa'iidaan? Bal dhib mooyaane, maanta dhib mooyaane dheef maxaad kaga heshaa? Haddii inay adda annaga inamadaeeda nalagu soo siiya lacag, annagu haliyeeyaanu dhallaa, geesi baa naga dhasha. Waxaanu ku leeyahay, waxaanu kaydin raacana goboniba baanu leenahay, ka noo soo hadhana gobonina baanu leenahay. Balku idintii wanaagsan idin raacdaye, annaga haba idinka haba naga raacaane, idinkuma haysana. Dee walaal, waxaanoo dhaliila maxaa idinka keenay? Dee 26-ka Juun inay moogaa ka soo baxeen maad ka sabri laadihiin? Dee ka sabra walaal, anoo hibeeya haddaanu xitaa idinka helno. Waa maxay tabardarradu? Waa maxay namadayana maalin walba inta meel loo galo ee la xagxaganaya? Maxay ku dhacday? Waar annaga cidnana xagxaga mayso. Annaga haddii awoodna loo sheegtana awoodda waanu leenahay, oo ragga saa la iskaga dhici waanu naqaanaa. Aniga dhan mujaahid baan ahay oo naag mujaahid dhalay baan ahay. Naf iyo maal haddii la idhaa maanta yaad u huraysaa, Muuse Bixi baan huraya oo waddankayga qarannimada baan huraya. Laakiin idinku qarannimadiina, dee qarannimadiina u hura. Maxaa idinku dhacay inaad qarankiina u hurtaan? Haddii codka xitaa laydinka helo, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinla dagaalami? Maxaa idinku kaadharkay nimanayr kaga dilay soo jijiba idinku odhani? Waa idin gobonnimo darra daynaadeen. Gobol darrada gobonnibaa la qaataa, gobonnimo darrada iska daaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan taaganay waa xaafadda Xawaadle. Maanta ku yaroo dhalay baa lagu soo weeraray. Inamo yaroo kaardooniya soo weeraray oo inamo waaweyna oo rag waaweyna. Nabaro badanna way gaadhsiiyeen. Kii yaraa ilkuna way dhaqaaqsan yihiin, jugo badanna wallahi way gaadhsiiyeen. Dee waxa weeyaan halkan kaar meel u yaalla qoladan ma jirtee. Dee waa ciyaalkeenoo layska horkeenayo, dee waana laysku dhimanayaa sidaa runta ay tahay. Rasaastuna way harbeeshay, rasaastuna way harbeeshay. Dee waana inamadeeni. Waxaan wadaa annagoo xaafadda Xawaadlaa, annagu kaadh ma hayno. Annagu xusbiga Kulmiya noo xabad nagama heli karaan, umana hayno, yaanay nagu soo luguyn. Kaadhanu haynaa ma jirto. Annagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaananu siinaynaa codka iyaga 26-ka Juun haddaanu nahay. Habeen iyo maalina waanu taaganoo heegan baanu nahay. Marka inamada aryay nagu soo khaldamin, inamadiina way isku dhacayaan. Qofkii dadkii dhalay oo qabsada carruurtiinan.
Raxmaan raxiim. Saxaafadeedkan maanta aan ugu yeedhnay saxaafadda wuxuu ka hadlayaa ayuu daaran yahay dhibtiisa halka bartan ka dhacday. Xisbigii Wadani waa duulaan, wuxuuna duulaan ku yahay degmadii 26-ka Juun. Xaafad ka mid a degmadii 26-ka Juun oo Xawaadlaa maanta fadqalalo xun baa ka dhacday, xabad baa ka dhacday, askarina waxbuu ku noqday. Fariin baan diraya anigu. Cidda waxaan wadaa waa cid aan kow iyo laba u garanay, waa inamadayadii, waa nimankii naga waaweynaa ina hogaamin lahaa, waa nimankii naga yaryaraa. Kama maarano, waa walaalahay, waanu jecel lahay, laakiin si fool xun bay u wadaan wax, shaqadiina meel xun bay ka gashay. Fariintaan u dirayna waa tii kama dambaystahay. War waxaan leenahay annagu waanu jecelnahay, walaalahay baa tihiin, in iska soo garab muuqanno waanu jeclaa. Haddii dhankaa idinku aad jeclaateen nagula yaabi mayno, laakiin magaaladii Hargeysa way fara badan tahay. Dedaamaha iyo degmooyinka kale ka shaqaysta. Degmada 26-ka Juun way midaysan tahay. Anugu waxaan ay gudoomiyey ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, laakiin maanta halkan waxaan ku taaganahay guddida degmada 26-ka Juun xubin ka mid ah. Waxaan leeyahay oon cod dheer ku sheegaya oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celinaya, inamada iyadii baa tiina, waanu jecelnahay, laakiin jecel hadday dhaafto noocan wax loo sii wado, war waxun bayna kala gaadhaya. Dadkaani soo dirayna intaasay doonayaan. War inaan wax isku noqonin innagu waxa weeyaan waxay noqonaysaa uun inay inagu isku dhimanuun baa la doonaya. Annaguna waxaan ka cararnaa waa taa, waa namadayadii baa tiine. Haddii shaqada dhankaa aad ka garateen oo dhankaa foosha xun aad marteen, dee meelo magaalada laga shaqaystaa way jirtaa. Degmada 26-ka Juun laba nabadgeliya, xaafadda Xawaadle nabadgeliya. Ka mid ma tihidin, ma mateli kartaan. Intii matelaysa waa inta halkaa taagan. Haddana waxaanu ka siinahay intii degmada matelaysay. War niyowna kala dhowra oo ina kala ilaaliya, oo walaalaynu nahay, oo walaaltinimadeena ixtiraama, oo wada dhalashaa naga dhexaysa, deegaan baa inaga dhexeeya, xaafad baa inaga dhexaysa, niyo waxaan dadka kale ka dhexayn baa inaga dhexeeya. War waynu is ixtiraamanaa, waynu is jecel nahay. Ixtiraamka iyo jacaylka waxaynu ku wanaagsan yihiin. Ixtiraam iyo jacayl inaan hawshii dhaafiniyo.
Waa tii fariintii u dambeysay. Laakiin marka xigay la yidhaahdo 26-kii Juun ama Xawaadle ama xaafadaha kale ee 26-ka Juun la halmaala cid aan ku aragnay, war ciddaas waxun baynu la kala kulmaynaa. Wallaahi, wallaahi, waxun baynu la kala kulmaynaa. Waxaad wadaana waa sharci daro. War kaadhkan aad iibsanaysaan waa qof masiirkii. Dastuurkaa sheegaya qofku inuu codayn karo, loona codayn karo. Qof dhan baad codkiisii doonaysaan inaad lumisaan ood leedihiin lacag baanu siisanaynaa. War sharaf lacag lama siisto, ciqdi lacag lama siisto, karaamo lacag lama siisto. 26-ka Juunna ma geydo waxa lamana siisanayo, lagamana siisanayo. Inta la qalday ee laga qaadayna wixeedii waan baadi doonaa, baadidoonkeedii waan ku jirnaa. Insha Allahu waanu soo helinaa. Mir damba bixi maayo, ku talagala oo waxaad ku biyo cabtaan halkaa ninkaan iskugu nimaadno. Dumar waxba ma wadaan, dumarku waa gob, waa kuwa maantana garab taagan, waa kuwii maanta inantii u horreysay wax la inan bay ahayd. War waa rag, waa inama yararoo si qaldan wax u wadaa. Ninkii aan iskugu nimaadno 26-ka Juunow, waxaad ku tala gashaa wixiina kala gaadhaa inay dushaada yihiin, wixiina kala gaadhaa inay dushaada yihiin. Waxaan anu keligii leeyahayna maaha, waa degmada 26-ka Juun guddideedii, waa xaafadii Xawaadle guddideedii, waa saamileydii garoonka Xawaadle. Dadka ugu badanee la sheegay hawshan inay ku jiraana waa nimanka xagga Xawaadle, waa nimanka waaweyn ee hawshaa wadow. Wallaahi bilaahi tallaahi been nii sheegi maayo, waa nii dhaartay. Niyo meel xun bay hawshiina isku dambaynaysaa. War wax isku tudha, wax la hadha, shaqaysta haddaad rabtaan, laakiin degmada iyo deegaankayga noo dhaafa.
Hadalka isagaa dhameeyey. Labada qodob oo ah nimanka dagaalka ugu weyn ku jira inaan anagu barta ka shaacino oonan carabka ka dhowrin iyo Cali Gobonimo, labadaba aad baan uga warhaynaa. Wallay ka tahay inaanay degmada iyo xaafadda aanay ku baaba'ayn lacagtaa kaadhka lagu iibsanayo. Adii Cali Gobonimo ana wada warkeeda waanu haynaa inaad kaadharkaa ku caraashaysaan oo inamo yaryar noohooyin u kiraysaan, u adeegsanaysaan, albaab walba aad garaacaysaan, warkeeda waanu haynaa. Waxa weeyaan muhiimadaydu waa anagu heegan baan ku jirnaa, xaafaddaydana waan ilaashananaa. Nimankaa soo dirteena soo shidaaleynaysaan aad kharash kusoo dhiibisayna iibkeed ku jira, walla inaanay waxba Muuse ku yeelin oo billa inaanay ku yeelin ee ku biyacab. Waxaad gudday waxaad gashayna waa la ogi, waanad helaysaa abaalmarinteeda insha Allahu tacaala.
Horta hadalka waxaa dhameeyey guddoomiyaha iyo inamadii iga horreeyey oo dee hadal badan ima hadhin, laakiin waxaan idiin sheegaya un baan leeyahay qoladaana lagu soo dhex darsaday ee xaafadayadii ka mid a oo tii garoonkoo taagneed aanu ogeyn, tanna maanta noo raacday in maanta guryahii dee dhowr to dhowr loo garaaco oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro codeeya, kaadharkiina naga iibiya. Dee halkan waa 26-ka Juun, degmooyin baa idinku leedihin, ma soo faragelinno, ma nimaadno degmadan 26-ka Juun iyo degmadan Gacanlibaax iyo Koodbuur. Dee waxaad ka wadaan shaqo aad u qaldan. Annaguna dee in laysku dhinto oo dhallinyarada xaafaddu isku dhimato ayuun baanu diidanay. Kuwa wadana midhmidh baanu garanaynaa, ama ha naga weynaadaan ama ha naga yaraadaan, qof qof baanu garanaynaa. Sharaftaanu weli dhowraynaa. Ganacsataa ku jirta, dad waaweyn oo caana baa ku jira, dad magacle baa ku jira. Intaasoo dhan baa anagu waxaanu qadarinaynaa, aanu xeerinaynaa weli waa ilmaadeernimo iyo tolnimo. Nin shisheeye intuu noo imaado xaafadayada dee gacan ma soo geliyo albaab xaafadayada ka midana intuu soo garaaco ma idhaahdo imisaa jooga iyo kaar wadan u codeeya iyo imise kaar badaysa. Cidda naloo soo dhex maraya ee waxaan odhanaysaa waa in annaga naga mid. Horena waanu idinla hadalnay dhowr jeer, horena saxaafadda waa lala hadlay. Xaafadan Xawaadle iyo degmada 26-ka Juun cod idiin yaallo maanta iyo kaadh idiin yaallo aad iibsataan ma jiro. Xaafadan waa Kulmiye, asalkeedu waa wada Kulmiye. Dee markaa inaad rayaalo ilmaada rayaal intii innaga laysu keen dili lahaa ee innaga laysu keen soo dhex mari lahaa, waxaan anu weli aanu weliba sii jecelnay waar inaynu kala eednaa